قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. نسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والسداد، ونسأله سبحانه وتعالى أن يكلل أعمالنا بالنجاح، وأن يرزقنا علما نافعا وعملا متقبلا. Waxaanu ku jirnay kitaabkii Alfiya ibnu Malik oo aanu wada akhrisanaynay insha Allahu tacaala, inaan wada muraajacaysano soo maahayn. Waxaan ku jirnay abwaabtii alabwaab anniyaaba, khaasatan waxaan soo maraynay asmaadii icraabteedu ay ahaayeen nuwaab ahaayeen, ama ha noqoto xarfun naaba can xaraka ama xarakatun naabat can xaraka. Hadda waxaynu ku jirnay xaraka xaraka waki naa'ibka ah. Waxaa inoo soo dembeeyey jamcu lmu'anath asaalim, jamca loo yaqiinay ama loo yaqaano maa jumica bialifin wa taa almasiidatayn, alif iyo taa dheeraad ah wixii lagu jamciyey jamcaasi, ama ha noqdo saalim ama taksiir ha noqdo, mudakar ha noqdo ama mu'anath ha noqdo, jamcaasi xaalatu nasbi markii la nasbinayo, kordhiga la kordhigayo, in lagu kordhigo kasra. Marka waa fatxadii ayaa waxa weeyaan waxay noqotay kasra ayay noqotay, macnaa kasra ayaa naabat can alfatxa, kasradiiba waxay naa'ib ka noqotay fatxadii, halkaas boos bay ahayd. Marka mualifku waxay ku qasabtay abwaabtan abwaabu niyaab uu ka hadlayaa, baabka uu hadda sheegi doono buu keenayaa ayagaa daatadooda marka ujeedo tirin doonaa. Hadda maalayansarifka noogu xiga, maalayansarifna gadaal buu ka keeni doonaa. Maaragtay badanaa abwaabta gadaal buu ka keenayaa, meeshan ugama jeedo inuu tafsiiliyo ee wax uga jeeday inuu maaragtay ugu talagalo inuu maaragtay tilmaamo abwaabu niyaaba uu dul maro, waana nooc fiican weeyaan dhinacaasi uu tarkiiska uu xooga saaray. Dayib, maadaama aan soo qaadanay isimka aladi jumica bialif bialifin wata ayaa uu sheegay shuruuddeedii ay nooca uu yahay, ayaa mulxaqaadku tilmaamaya. Mulxaqaadka maanta uu ka bilaabanaya, mulxaqaadka wixii u ah jamcu lmu'anath asaalim dheh haddaa rabtid, ama jumica bialif wata masiidatayn, mulxaqaadkiisu ma badna. Saa darteed wuxuu caado u ahayd mualifku inuu sheego baab walba mulxaqaadkiisa. Muhanaha mulxaqaadkiisa uu sheegay, jamcu lmudakar saalim mulxaqaadkiisa ayuu sheegay, kana mulxaqaadkiisa sidoo kale uu sheegi doonaa maarata. Marka waa casharkan oo bilowgiisa, marka waa matnigaan isla fiirinaynaa, sharaxna waa markaasaan maaratay sidai caadada noo ahayd ayaan dul marayna hadii ilaha idmo. Kada ulaatu, ulaatu carabtu yani ulaatu, ula iyo ulaatu iyo ula iyo wixii lamid ah, wawda dheeraada waaway ku dareen hamzada kabacdi, waaw bay dhigeen, liannahu haddii aan wow la dhigi lahayn la waxaa adkaan lahayd in la fahmo. Mathalan ila ula oo kale, mathalan haddaa ihahdo, hadday ilaa ay u ekaan lahayd, xaaladda weliba ay hoos dhigan tahay, ilaa oo kale noqon lahayd. Ilaa marka iyo lama kala saareen, sidaa darteeda waxay kula saareen wow, waawda qoraalka bis keliya weeyaan. Alwaaw waaw alfaariqa, meeshan ma ahan laguma dhawaaqayo, laakiin waxaa lagu talagalay in lagu kala saaro. Ilaa xaraf jar ah ayay ku darmi lahayd haddii kale, ma garanaysaa. Saa darteed baa loogu talagalay, wax kale wowdu leedaha ma laha, saa darteed laguma dhawaaqayo. Beena waxaa berigi hore carabigu ma shaqlanayn badanaa, qoraal qoraal on baa la iska qorayay. Shaqalka laftigiisa waa la gefi karaa qofku. Tamyiiz baa marka loogu talagalay, ama waxaa loogu jiray inuu noqdo xarfun faariq darteed baa loogu talagalay, saa darteed laguma dhawaaqo. Kada ulaatu, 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 kada ulaatu, ulaatu ayaa lamida weeyaan. Ulaatu waa sidaas oo kale, ulaatu waa kada sidaas oo kale, waa mubtada khabar. Ulaatuna waa mubtada mu'akhar ah, kadana waa khabarkeedii.
Yacni ulaatu ayaa kadaa sidaas oo kale ayuu ahaadayo, mulxaqaadka ayuu ka mid yahay maa jumica bialifin wa taa masiidatayn, mulxaqaadkiis waxyaala la haleeshiya uu ka mid yahay, sidaas oo kale ayaduna ahaatay. Oo xaalatu nasbada marka la kordhigayo kasra ayaa lagu kordhigaya, ama ba ujeedaa kada ulaatu. Ulaatu lafdigaana ah waa isimkaani, waa isim mufrad ah, laysa waxaa la laysa lahu mufrad, saas buu ku yimid mufrad oo lafdigiisa ma loo hayo. Marka alif iyo ta baa u dambaysa, sax soo maartay? Ulaa buu ahaa ulaatu, alif iyo ta masiidatayn baa u dambeeyaan. Maadaama alif iyo ta oo ziyaada ay u dambeeyaan ayaa waxaa la haleesiyey jamcu yani waxa mulxaqaat jamcu lmu'anath, ama waa mulxaqaat maa jumica bilalif wa ta masiidatayn. Tana alif iyo ta ziyaadaha u dambaysa, laakiin mufrad ma laha oo lafdigiisa ah, laakiin mufrad wuxuu leeyahay macnihiisa ah, saaxib, saaxib iyo saaxibaat. Laakiin ulaat mooyaane bimacnaa saaxibaat weeyaan, ma laha mufradkaasi, mufrad ma laha. Waa shardigaas maadaama uu waayey waxaa leeyahay waa mulxaqaat, saasaa loo yiri maarata shardigii buu waayey, yani mufrad ma laha. Nacam. Marka ulaatu markaan icraabayno xaalata rafcada waan rafcinaynaa bidama, xaalatu jarkana bilkasra, xaalatu nasbadana waxaan ku nasbinaynaa bimaada? Bilkasra ayaan ku nasbinaynaa. On intaas uga jeedaa fain kuna ulaati xamlin faanfiquu calayhin. Fain kuna ulaati xamlin, Cabdiraxmaan, ulaati xamlin, fain kuna ulaati xamlin, ulaati hadda say u ciraabanta? Kaana waxa weeyaan isim khabarkeedii weeyaan, sax? Kaana khabarkeeduna waa inuu noqdo mansuub. Idan calaamatu nasbadeeda hadda waxa weeyaan alkasra niyaabatan can alfatxa. Ma sha Allah, baaraka Allah fiik. Wailaa kaana isimkeedu waa nuunu niswada. Fain kuna isimkii kaanada waa damiirkaas weeyaan, ulaatina waa khabarkii kaanada, waana nasbisan yahay. Nasbadiisuna kasradaas waxay noqonaysaa niyaabatan can alfatxa. Nacam, liannahu min mulxaqaat jamcu lmu'anath saalim oo mulxaqaat maa jumica bialif wa taa masiitayn. Dayib, haddii ay xaalati rafcadana qur'aanku ay ku timid wa ulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahun, wa ulaatu laxmaal iyadoo godan markaasi mubtade ay tahay meeshan, waana marfuuc weeyaan, ma garanaysaa? Almuhim masaladaasi isaga inoo sheegi doona, waa mulxaqaadkaas ay ka mid tahay oo waxay soconaysaa jamcu mu'anath saalim oo kale ayay noqonaysaa mulxaqaadkeedii. Intaasi waa istaag, waa dhibici weeyaan. Kada ulaatu waxa wey waa dhibic, hadal go'ay weeyaan. Wuxuu kaloo ku cadfay waladii kii, ay aladi, ay alismu aladi, isimkii, ay waladii kii isimkii qad jucila laga yeelay isman ismi laga dhigay, kaadricaat, wadalika kaadricaat, adricaad oo kale weeyaane. Daa midka kan oo ciraabtatan oo xaala la ciraabayo si jamcu mu'anath saalim la ciraabayo, qad qubila waa la yeelay aydan noqonaye fiihi ay fi licraab, icraabtaas noocaasa oo kalea loo ciraabaya. Mulxaqaadka ulaatu waa lafdiga markuu keenay, wuxuu keenayaa wax alla wixii isim musamaa bihi, wax alla wixii wax lagu magacaabo oo ku yimaada siiqadii jamcu lmu'anath saalim oo kale ku yimaada, asna waa mulxaqaad baan leenaha haddii loo bixiyey. Yacni muslimaat ayaan u bixinay qof, soo sax maaha? Sida waxaan u dhaqmaynaa mulxaqaad bay noqonaysaa marka isim haddii loo bixiyey. Meeshan tusaale u keenay waa adricaat. Adricaat waa magac, waa musamaa bihi, waxbaa lagu magacaabay, magaalo magaceed weeyaan, soo sax maaha? Magaalada waxay ku taallaa Sham. Adricaat, adricaat waa jamcu dhiraac, dhiraac baa la jamciyey, soo sax maaha? Adricaat baa lagu jamciyey. Haddaan idhaahno rijaalaat iyo buyuutaat iyo jamaalaat iyo adricaat iyo carafaat, soo sax maaha? Saas baan maaragtay jamca noocaas baa lagu jamci karaya.
Rijaalaat haddaan yidhahdo maarta, buyuutaat waa waxaan ku keenay marka wasankaa jamcu mu'anath saalim almuhim ka dhignay. Markaan jamcinay ayaan magaalo u bixinay. Magaaladii markii loo bixiyey Adricaad min adiraac, dhudhun ayaa laga keenay, ayuuna garanaysaa. Aladraci sheekh shuyuukhda fuqahada Shaaficiyada ka mid ah oo caan ah ayaa ma garanaysaa ayaa weli magaalada loo nisbeeyo. Almuhim Carafaada lamid ah. Marka Carafaad iyo Adricaat waa mulxaqaati jamci lmu'anath saalim. Nacam, leanno saas baa maarata magac loogu magay. Marka musamaa bihi dhammaantiisna waa lamid weeyaan. Bimacnaa waa qaacidadan raacayna, qaacida laftigaan raacayna fi xaalati rafci rafc caadiya, fi xaalati jar jar caadiya, fi xaalati nasbi waan oo waxa weeyaan kasradaan ku nasbinaynaa. Nacam, jarka aan ku nasbinaynaa, waa qaacidadan raacayna. Marka waladii kii waa mubtade, waladii kii qad jucila isma, ism laga dhigay, mubtada awal bay noqonaysaa. Waladii qad jucila, jucila ficilka mabniyun lilmajhuulka ah, naay faacilkiisina huwa meesha ka dhig, ismana waxaad uga dhigtaa mafcuulu thaanigiis ka dhig maarta. Ka adracaatna waa mithaalkii. Waladii kii qad jucila laga dhigay huwa asaga isma, ismi laga dhigay, ka adracaatin weeyaane. Daadaasina marka mubtada thaani baan ka dhigaynaa. Daa midkaas kaas oo ciraabta aan sheegnay ama jamcu mu'anath saalimka waa mubtada thaani. Qubila waa la yeelay, waa la aqbalay, huwa asaga aydan noqonaye fiihi icraabtaasaa la yeelay, icraabtaasaa asaga sidoo kale ayaa loo ciraabaya. Marka u fiirso, waladiidaasi waxaan ka dhignay mubtada alawal, mubtadaha thaanina waxaan ka dhignay daadaas ayaan ka dhignay. Jumladaas qubilana waan uga khabarnay. Markaan uga khabarnayna dee jumladaas waxay noqonaysaa khabar ayay mubtadii hore ay u noqonaysaa, mubtadana iyo maaragtay iyo khabarkiis. Icraabta markaan saarayno saasaan u ciraabnay. Ayib, waa waadixaan u malaynaya. Kitaabka marka hoos aanu galno, mualifku asagaa inoo sharaxaya. Ashaara wuu tilmaamay biqowlihi hadalkiisa naadimku kadaa ulaatu uu yidhi, wuxuu ku tilmaamay ilaa ana ulaati ilaa ana ulaati isimkeedaan ka dhigay markaas soo saama ismina. Haddaad rabtidna waxaad ka dhigtaa maarata xikaaya, xarakat lxikaaya, labada waa siin karaysaa saa doontid. Ilaa ana ulaati tajri waxay soconaysaa xagga axkaamta majraa jamci lmu'anath asaalim, jamcu lmu'anath asaalim socodkiisa oo kale ay soconaysaa. In la yidhahdo majra maa jumica bialifin wa taa'in maziidatayn baa ka saxsanaana, soo ma? Ayib, almuhim waxay u soconaysaa jamcu lmu'anath saalim kale loo dhaqmaya fi annaha tunsabu bilkasra, in ayada in lagu nasbinayo, fi annaha ayada tunsabu in lagu nasbinayo maaragtay bilkasrati hoos dhig, walaysat bijamci mu'anathi saalim, jamcu mu'anath saalimna ma aha, bal hiya mulxaqatun bihi, maya waa mid la haleeshiyey, mulxaq weeyaan. Wadalika sababta mulxaqaad u noqotay oo aysan asal u noqon waa maxay? Waa cilaynayaa liannaha laa mufrada laha min lafdiha, waa kaa tacliilkeedii. Maxaa yeelay lafdigooda mufrada muu jiro, macnaheeda sax, xagga macnaheeda way leedahay, laakiin lafdi oo mufrada aysan lahayn. Uma ashaara dibadeed wuu tilmaamay ay naadim raximah llah biqowlihi hadalkiisa waladii isman qad jucila ilaa maa sumiya bihi, ilaa ana ma idin qoran, ilaa ana maa sumiya bihi, wixii waxaa lagu magacaabay oo min hada aljamci ka mid a, jamcan wixii maaragtay musamaa bihi ah wax lagu magacaabay jamcu saalimka mulxaqun bihi mid la haleeshiyey inuu yahay. Kitaabkiina wax kale ma idin qoran ya ma jumica ma. Ayib, kitaabkii kale qof haysta kuma jirmaya ilaa ana ma sumiya bihi min hada aljamci walmulxaqi bihi, saasuu ii qora, khalad weeyaan, sax maaha. Waxa weeyaan ilaa waxa weeyaan ana maa sumiya bihi min hada aljamci mulxaqun bihi weeyaan, kuma jiro mulxaqun bihi mid la haleeshiye weeyaan. Ana maa sumiya bihi min hada aljamci mulxaqun bihi mid la haleeshiye weeyaan, mulxaq baa isla noqonaya. Naxwu adricaat.
Yunsabu bilkasrati, kasra ayaa lagu nasbinaya, mansuubu wacalaamatu nasbihi alkasratu niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu mulxaq min mulxaqaat jamci lmu'anath saalim. Yunsabu bilkasra kama kaana qabla atasmiyati bihi, sidii markii lagu magacaabo kor u ahaa ayaa maarata loo soo kaxaynaya. Nadaran ila alasli baa laleeyahay, asalkii baa la fiirinaya oo ahaa sidiisii baa loo soo wadaya maarata. Hadduu tanwiinsanay waa la tanwiinin, hadduu ahaa muslimaat ayaa loo bixiyey, mu'minaat baa loo bixiyey, qaanitaat baa loo bixiyey, adricaat baa loo bixiyey, carafaat baa meesha loo bixiyey, tanwiintii sidiisi baa loo soo naqlinaya. Saas buu ujeedaa kama kaana qabla atasmiyati bihi nadaran ila alasl ayaa la fiirinaya. Walaa yuxdafu minhu tanwiin, tanwiintana laga jari maayo. Naxwu haadihi adricaatun, hadihi adricaat waxaa soo icraabaya ustaad Cabdiraxmaan, iga nasi. Hadihi kitaabka qorantaan. Alhaa xarfu tanbiih, hadihi ismu ishaara, mabniya cala alkasri maxalih. Hada mase hadihi? La, qaacida jirta odhanaysa alismu ishaarati laa yudaaf. Sababt keenta ismu ishaara in la idaafan maxaa keenay? Waa macrifa weeyaan. Shaygu hadduusan nakira ahayn, yani wayna shayga idaafaynayso waa inuu maarata asalka nakira yahay, laakiin ismu ishaara weligiis ma maarata ma nakiroobo. Saa darteeda ogaaw, ismu ishaara ismka ka dambeeya waa laga bedelaahe, looma idaafeeyo maarata. Marka qaacida guud ahaana jirta. Dalika kaaftaasi, dalika kaafta waxaan ka dhignay xarf, wailaa haddii la kaafu lkhitaab waa isim, isimkaasina waa loo idaafeynaya la odhan lahaa. Saa darteed ay uga dhigeen. Marka almuhim haadihi waa iswataa hadda dihi, ismu ishaarada waa dihi, dihi wa tihi wa ti, waa mabni cala alkasrati fi maxali rafci, waa mubtadi saxiix. Ma sha Allah, baaraka Allah fiik. Waa caadi, waa isla fahm, waa isla daalcanayna. Haadihi, aha, haadihi adricaatun, saxiix, saxiix weeyaan. Adricaat idan waa khabarkii mubtadaha, waa marfuuc calaamat rafcihi damatu daahiratan cala aakhirihi. Adricaat fi xaalati rafci, rafca caadiyaha la rafciye ujeedaa. Ayib, waxaa soo haray fi xaalati nasb. Wa ra'aytu adricaatin, ayaa Cabdiraxmaan raqam 2. Wara'aytu ficil ya faacil. Sax, ma ku waafaqsantihin? Majruur mansuub calaamatu nasbi alkasra niyaabatan can alfatxa, sax tamaama, baaraka allahu fiik. Adricaat waa mara meesha hadda wajhu istidlaalku ama wajhu shaahidku waa meeshan oo keliya. Adricaat baa la yidhi, khalaqa allahu asamaawaati oo kale ila mita maarta, khalaqa allahu asamaawaati waalarda. Qur'aanka had iyo jeer haddaa aragtid khalaqa allahu samaawaati waalarda, waa ina ku xigtaa, leanna mafcuulu bihi bay ku cadfanta. Waa inaa marka walarda ay noqotaa. Dadka xerta qur-aanka marka isaga darmaan meelaha hoos dhigeeda waxaa lagu ogaadaa saas. Khalaqa allahu samaawaat, haddaad aragto asamaawaati mafcuul ah, waxa weeyaan arduna kordhig, leanna waxay ku cadfan tahay mafcuulu bihi bay ku cadfan tahay, waa nasbisan yahay marka. Ayib, waaya hadda wajhu istidlaalkii weeyaan. Wa marartu biadricaatin. Sheekh Isxaaq, isha ka tuur. Nacam, nacam, nacam. Limaada? نعم صحيح، لأنه ملحق ما جمع بألف وتاء مزيدتين. حسنا، هذا هو المذهب الصحيح. Kaasina waa madhabka saxda ah. Luqada carabiga sidaas fasiixa saas weeyaan in la tanwiiniyo. Ma daliil calaa annahu saxiix maxaan u leenahay? Lianna qur-aanka isticmaalay, ma garanaysaa? Faidaa afadtum min carafaatin, soo qur-aanka lama tanwiinin. Marka qur-aanka waxa weeyaan waa sida faseexada waa saas weeyaan. Faidaa afadtum min carafaatin fadkuru llah. Tanwiintu marka waa madhabka saxiixa. Wa fiihi fi lmusamaa bihi, wixii waxaa lagu magacaabay maa jumica bialif wa taa masiyateen, dee magac laga dhigo Madhabaani aakharaani, laba madhab oo kale ayaa ahday, laba wadoo kalena way jirtaa, laba luqada, laba wado kale ku banaanta waa jirtaa. Axaduhumaa, labada midkood, annahu yurfacu bidama, dama ayaa lagu rafcinayaa, wayunsabu wayujaru bilkasra ayaa lagu kasrinaya, wayuzaalu minhu tanwiin. Intaas un baa bedel ay uga duwan yahay, tanwiinta un baa ayaa laga jaraya. Naxwu hadihi adrucaat, hadihi adricaatu, wara'aytu adricaati, wamarartu biadricaati ayaan odhanayaa. Wathani, madhabka labaad, annahu yurfacu bidama, damaa lagu rafcinayaa, wayunsabu wayujaru bilfatxa, waxaan lagu nasbinaya, lagu jaraya fatxa, wayuxdafu minhu tanwiinu. Wahada waxaa kaas wuxuu ka dhigay maa laa yansarif. Kan waxaa laga dhigay maa laa yansarif, ciladuna ku jirtaa waxa weeyaan alcalamiyatu wata'niif, labadaas cilo daraaddeeda ayuu maa laa yansarif uga dhigaya. Madhabkaasna waa jira, madhabka oo saddexaad, yurfacu bidama wayunsabu wayujaru bilfatxa. Maxaa yeelay liannahu maa laa yansarifka marka la jirayo fatxa lagu jiraa. Nacam. Wayuxdafu minhu tanwiin, tanwiintana waa laga xadfaya, leanna waa maa laa yansarif, nuunu sarfi baa laga tuuraya tanwiintii ah. Naxwu hadihi adricaatu waa waadix, wa ra'aytu adricaata, sideeda caadiga baa loo icraaba markaas, soo sax ma? Ra'aytu adricaata leanna waa maa laa yansarif markaas. Wa marartu biadricaata, baabu niyaaba markaa ay gashay, soo sax ma? Baabu niyaabay noqonaysaa, waana baabka inoogu xiga hadda weeyaan, kitaab baabka inoogu xiga maa laa yansarifka hadda wuu inoogu xigi doonaa tadii lahayd. Wayurwaa, waa la wariyaa, qawluhu ay qawlu shaaciri, shaacirka hadalkiisa, hadal uu yidhi ayaa waxaa la wariyaa bilawjuhi athalaatha, saddexda wejiba waa arki doonaa. Wayurwaadaasi ayaa hadalka ku wayurwaa wuxuu ku tacalujin doonaa bikasrati taa wakasriha ilaa tanwiin ku tacalujin doonaa. Ayib, wayurwaa waxaa la wariyaa oo la wariyaa qawluhu, shaacirka hadalkiisa, tanawartuhaa min adricaatin waa la wariyey, tanawartuhaa min adricaati na waa la wariyey, tanawartuhaa min adricaata na waa la wariyey. Saddexdaba riwaayaday maaragtay loo daliishaday. Tanawartuhaa min adricaatin wa ahluhaa biyahriba adnaa daariha nadarun caali. Wuxuu ku leeyahay hoos Imrulqaysa iska leh beytka, Muxyidiin sharxiisa hoose wuxuu leeyahay albeyt limrulqays ibn Xajar Alkinti, waxaana matlaca qasiidadiis waxay ahayd: alaa cim sabaaxan ayuha talalu lbaali, wahal yacimna man kana fi lcusri alkhaali, tanawartuha min adricaatin waahluha biyahriba adnaa daariha nadarun caali. Saasuu ayuu ku soconayay maarta, ayuu leeyahay maarta. Nacam. Alaa cim, nabadgal, camu sabaaxan, yani waa salaan weeyaan, marka la salaamayo waa hoodi iyo iska waran iyo subax wanaagsan iyo ha carabtu dhaqankooda weeyaan. Marka nabadgal buu ku leeyahay, alaa cim sabaaxan, subax wanaagsan, subax wanaagsan, ayuha talalu lbaali, aasaaskan gaboobayow, aasaas duqoobay. Maxbuubadiisii daartay deganaa jirta buu salaamaya, haweentii saaxiibteed, saaxiibtiis ama maxbuubadiis taw jecla, macshuuqadiis. Marka waa beri hore laga guuray, meeshii laga guuray baa dalal la yidhaahdaa, dalal xerada ariga iyo maarata reerku meeshay deganaanaya iyo jabadka ay fadhi degi jireen iyo meeshaas waxyaalaha ka soo haray ayaa la dalalka la yidhahdaa. Marka wuxuu ku leeyahay cim sabaaxan, yani subax wanaagsan, ayuha talalu lbaali, dalalkanoo maaragtay ama maxaan dhihi lahay aasaaska ama guriga maarata haraagiisa gaboobayow. Wahal yaciman, miyuu nabad galaa, man kaana qof ahaaday fi lcusri alkhaali, sabanadii tegey. Cusr waa jamcu casrin, alcusr alkhaali yani sabanadii tegey, dad hore waqti hore guuray ama tegey ama dhammaaday, miyay nabad galaan buu leeyahay. Tanawartuhaa, islaantaasi waxaan ka fiiriyey, waxaan ka soo eegay, min adricaat, adricaad ayaan joogaa buu leeyahay, ayaan tanawartuhaa kaanahaa nuurun tudii'u lahu, tanawartuhaa lakana min annaar aw min annuur, ilays dabeed. Marka waa takhayul maskaxeed maarta.
Anigoo Adracaad jooga, Shaam jooga, ayaan soo eegay buu leeyahay. Xaggaas baan ka soo eegay, walxaal ahluha alkeedana Biyasriba, Madiine ay degan yihiin. Nin jooga Shaam, islaan Madiine joogta, Snapchat iyo waxa weeyaan iyo waktigaas Facebook iyo miyuu haysta, seebu ku arkay? Marka waa takhayulaad weeyaan, waqtiga garanaysaa. Marka qof laba qof oo intaas u jirta is araggooda aad buu fog yahay. Nacam. Tanawartuhaa min adricaatin walxaal ahluhaa reerkeeduna Biyasriba ay degan yihiin. Markaasuu yiri adnaa daarihaa nadarun caali, nadaru adnaa eegitaankan ugu dhow, nadaru adnaa daarihaa gurigeeda eegitaanka ugu dhow, nadarun waa eegitaan ama waa fiiro, caalin nadarkaasoo caali ee fog, yani ninka daarteeda ag jooga ayaan arki karin. Adnaa daariha qofka joogaa inuu arkaahay way ku adagta. Anigana waxa weeyaan Adricaad baan ka soo eegay buu kuleeyahay. Qofka deriska la ah iyo qofka u dhowey ayaa inuu arkay mustaxiil ah. Gabar baqabiya iyo maaragtay la arki karin weeyaan ama ay adag tahay, laakiin anna waxaan ka arkay Adricaad baa ka soo eegay buu kuleeyahay. Ma garanaysa? Waa takhayulaadka. Imruqaysku inkaar wuxuu ku qabay xaqiiqatan shicirada dadka uga dheereeyey xagga takhayulaadka, cajiib buu ahaa shicirkiisu. Yani almuhim ana waxaa istidlaalku wajhu istidlaalka hadda waxa weya shaahidku tanawartuhaa min adricaatidaasaa waxaa la wariyey saddexdii wejiba ayaa la wariyey bikasri taai, bikasri taai jeer majruur wuxuu ku tacalluqayaa waa yurwaadaas. Wuxuu ku yiri wayurwaa qawluhu somaran hadalkiisaasoo adricaat uu yiri ayaa waxaa la wariyey bikasri taa'in munawana, kastaada oo la hoos dhigo oo tanwiinsan cala almadhabi kalmadhab alawal, sida madhabkii hore oo kale, markaasi sideedii nadaran ila alasl sideedii loo soo guuriyey. Wa bikasrihaa wa yurwa waxaa la wariyey bikasrihaa in la hoos dhigo bilaa tanwiinin kalmadhab athani oo la yidhaahdo adricaati min adricaati, ilan waa jaari majruur weeyaan. Wa bifatxihana waa la wariyey bilaa tanwiinin kalmadhabi athalith, oo markaan ay tahay maa laa yansarif ay tahay, oo la yidhaahdo tanawartuhaa min adricaata. Intaasoo kaas wuxuu ka wadaa, intaas uu ka wadaa baabkaasi. Waxaanu hore usoo qaadanay takmiladiisii bay ahayd maa jumica bialif wata maziyatayn iyo mulxaqaadkoodii. Hadda wuxuu tilmaamayaa maa naaba xarakatun can xaraka, isimkii noogu dambeeyey oo baab maarata xagga xarakooyinka asmaada intuusan afcaashii marka bilaabi doonaa. Toddobadii baab saasuu ku dhammayn doonaa maaragtay. Marka hadda wuxuu noo bilaabay maa laa yansarifkii, maa laa yansarifka ayuu noo bilaabay. Markaasuu yidhi wajura bilfatxati maa laa yansarif maa lam yudaf aw yaku bacda alradif. Wuxuu ku yidhi jura jar oo hoos dhig maa isimkii laa yansarif ay laa yunawan, sida madhabka uu qabo weeyaan Ibnu Malik, in la yidhahdo maa laa yansarifka loo jeedo maa laa yansarif ay maa laa yunawan, waxaan la tanwiinin tanwiinu tamkiin. Gadaalna waa inoogu deeni doonaa maa laa yansarifka, baabkiisu inoogu sheegi doonaa, uu qeexay, uu tacriifinaya maa laa yansarif. Waxaa la yidhahdaa tanwiintaasaa laleeyahay kuleeyahay, ma garanaysa, waxaan la tanwiinin ayaa la yidhahdaa. Baab dhan buu u guntaya maa laa yansarifka meeshan oo waxa weya xoogaa yar buu dhex mara u marayaa. Wajura jar maa isimkii laa yansarif aan la laba shaqlinin oo aan ficilka shabahinin, waxaad ku jirtaa bilfatxati, fatxa ku jira horta markaad rabtid inaad aad maaratay kasridid, fatxisid, aad jartid, fatxa noqonaysa, fatxa niyaabatan can ilkasra ay noqonaysaa. Marka waa xarakatun naabat can xaraka, fatxadaasi waa kasra weeyaan. Min Makkata ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba haluma walasbaadi baan leenahay, asbaad leannahu maa la yasrif maaha, soo sax maaha, xarakadeeda caadigaa ka muujinaynaa, laakiin ilaa Ibraahiima alfatxatu niyaabatan can ilkasra. Markaa saas buu kuleeyahay wajura bilfatxati maa laa yansarif, qaacida weeyaan. Qaacidadaasi waa intaas weeyaan asalka qaacidada ah. Asalka ism maa laa yansarifka waxa weeyaan icraabtiisa sidiisa loo ciraabaya, xarakadiisa daahirka ah, laakiin xaalatu jari Ayaa jarka waxa weeyaan wuxuu noqonaya fatxa naa'ibata can kasra. Wajurada marka waxaan ka dhignay ficil amr. Muxyadiinna hoos kitaabkaa saas uu icraabay jura ficlu amrin uu yahay. Jura, juru, juri, saddexdaba waa weeyaan waa banaanta in la yidhahdo, ma garanaysaa? Nacam. Waxaa kaloo dhici kara wajura in laga dhigo ficil maadi oo mabniy lilmajhuul ah, oo la yidhahdo wajura waa la jaray, waa la hoos dhigay maa laa yansarif, isimka maa laa yansarifka ah bilfatxati baa lagu jiray inay dhici karaysa. Markaasi khabar laga warramayo oo ma garanaysaa ficil maadi oo mabniy lilmajhuul ka dhiga. Labaduba waa isku meesha odajiida qaad, waa isla gurigeyn. Qaacidaas markuu inoo dhigay wuxuu ka istisnooday maalayansarifku maroo maalayansarifnimada ka baxaa jirta. Markaasi ma waxaan odhanayna waa maalayansarif, mase waxaan odhanayna asalba maalayansarif maaha, waa asalkiisiibuu ku laabta. Marka asagu wuxuu qabaa inuu maalayansarif ahay, laakiin maalayansarifnimada laga saaray. Mualifku siduu maarata meesha uu leeyahay naadimku. Markaasuu laba shardi, haddii laba shardi, laba arrimoodba haddii la helo, isimku maalayansarifnimadiisii waa weynayaaho ismun mutamakinun fi baabi asmiyati buu noqonaa. Baab asmaada baabnimadiisii buu dib ugu laabanaya haddii laba shardiba, haddii laba waxyaalba laga helo. Labadaas buu noo sheegaya. Wuxuu leeyahay waa maa lam yudaf, haddaan la idaafayn. Haddii la idaafeeyo munsarif buu noqonayaa, maalayansarif noqon maayo, asalkiisi buu dib ugu laabanaya haddii la idaafeeyo. Aw amase yaku ay lam yaku aysan ahaanin qad radifa mid ay fan gashay bacdu markaa dibadeed alif, alif maarata hadday daba gasho, hadduu al almuxalla bilalif wallam hadduu noqdo, iyadana wuxuu ka baxayaa fi baab maa laa yansarif buu ka baxayaa, wuxuu noqonayaa munsarif buu noqonayaa. Labaduba hadda eday ma garanaysaa. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana, hada waa maa laa yansarif soo ma waadixa biaxsana. Markii la idaafeeye fiiri fi axsani taqwiim, fi axsani taqwiim. Marka waxa weeyaan waa caadi baa maalayansarifnimada waa ka baxay, marka baabkaas wuu ka baxaya liannahu meesha maa la idaafeeyey maarta, waa la idaafeeyey fi axsani taqwiim, axsan mudaaf, taqwiimina waa mudaaf ilayhi, walidalika jar caadiha la jaray laftigiisii maa lam yudaf waa saas weeyaan haddaan la idaafayn. Sidoo kale waa maa lam yuxalla biha alalif wallaam, alif laam fan gasho wuxuu ku leeyahay asaga ku dhegan, hadday gashona waa ka baxayaa maaragtay maalayansarifnay munsarif uu noqonaya. Wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, masaajid mafaaciil waay masaajidi. Marka wa antum caakifuuna fi lmasaajidi baa la yidhi liannahu muxalla bilalifi wallaam. Wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Ayib, labadaa shardi su-aal baa imaanaysaa oo isimka haddii la idaafeeyo iyo haddii alif iyo laam isimka maalayansarifka ay gasho, maxay uga baxay baabu maalayansarif? Muxuu uga baxayo yani uu isimnimadiisii mutamakinka ahayd asalka uu dib ugu laabto? Yaa jawaabtaa jawaabi karaya? Haye, tafadal. Aha. Ma sha Allah, waa xaqiiqa, khayr Allah ku siiyo. Waa saas weeyaan, liannahu waxa weeyaan baabu lismiyati buu xoog ku yeeshay u dhowaanshihi. Awalba cilladu waxay ahayd inuu ficil shabahay bay ahayd, tashbiihi ficilkaa meesha ka baxay, liannahu afcaal la idaafeeyaa ma jirto, ficil sidiisaba lama idaafeeyo. Ficil laa yumkin an yakuna muxalla bilalif wallaam, afcaasha alif laam lama geliyo. Marka wuxuu noqday isim cariiqun fi baabi lismiya, ficilnimadiina waa ka durkay. Saa darteed baa leeyahay asalkiisiiba ciladii keenaysay inuu u dhowaaday ficilnimada ayaa la waayay. Saa sheegta, baaraka maa sha Allah, sax weeyaan. Marka labadaasay saas ayuu ma garanaysaa u leeyahay maarata. Wajura niri ku jer maa laa yansarif, isimka maa laa yansarifka ah ficilka shabahay waan la tanwiinayn, waxaa ku jirtaa bilfatxati, fatxa ku jir. Nacam, bilfatxa ku jir, laakin bishardi maxay tahay? Maa lam yudaf, ay muddata cadami idaafatihi weeyaan, waa intaan la idaafayn weeyaan. Haddii la idaafeeyo waa munsarif weeyaan macnaheedu. Waa shardiga koowaad, maa lam yudaf.
Nacam. Aw yaku ay maa lam yaku, hadduusan ahaanin bacd dibadeed, bacda al gadaash hadduusan dhicinin waa la yidhahda, hadduusan dhicinin al gadaasheed. Radif xaala kownihi radif markaa dheh, asagoo markaasi radifa ay qad radif, markaa asagoo fan galay al ayuu daba galay. Maarta labada ciraaboodba, labada saar waa dhici karta hadduu ka daba dhaco al. Dayib, ashaara bihada albeyt, beytkan wuxuu ku tilmaamay ila alqism athani, qaybtii labaad oo mima naaba fiihi xarakatun can xaraka, xaraka xaraka naa'ib noqotay, qaybtii labaad buu ku tilmaamay. Nacam. Maa jumica bialifin wataa maziyateyn mid bay ahayd, tii labaad noqotan weeyaan, xaraka tanuuba can xaraka. Wa huwa asaguna alismu aladi laa yansarif, waa isimka aan maaragtay laba shaqlinin weeyaan, aan laba shaqlin. Wa xukmuhu, xukunka isimkaasna an yurfaca bidama, dama in lagu rafciyo weeyaan. Naxwu jaaa Axmedu, Axmed baa yimaaday. Alcila almaanica maxay noqonaysa Axmed? Alcalamiyatu wa wasnu lficli, sax weeyaan. Wa yunsabu, waa lagu nasbiyaa bilfatxati, naxwu ra'aytu Axmeda, waa qiyaas midaas, ra'aytu Axmeda. Wayujaru bilfatxati aydaa, waa markaas marka waxa weeyaan qiyaas ka baxday. Wayujaru waxaa lagu hoos dhigaa maalayansarifka bilfatxati, fatxa ayaa lagu hoos, maxaa la wayujaru waxaa lagu jaraa bilfatxati aydaa, kordhig baa lagu jaraa, ha qiyaasii ka baxday. Naxwu marartu biaxmeda. Nacam. Ka waran marka biaxmeda, marartu biaxmeda waa maalayansarif weeyaan, fatxadaasi waa kasra. Laakiin haddaa ihahdo marartu bimuusa, ka war ya waa lagu qadaray miya? Ma kasraan qadaraya mase fatxa? Ya fatxaan qadaraya. Ha Muusa fatxaan qadaraya, fatxa fatxa niyaabatan can alkasra, sax. Haddii uu saas hadduu yahay saxada ay ka muuqan waa qadaraya, leanna markasta waxaan leeyahay waa maa laa yansarif ayaa leeyahay maarta, ciladii sarf, ciladii maarata baadi baa joogta. Ayib, marartu biaxmed iyo marartu bimuusa iyo marartu biciisa isku mid. Almuhim labadu waa isku mid weeyaan, midna fatxada ka daahiraysa, midna ku qadaranta, waxaan dhilahay kasrada midna ku qadaranta, fatxada noqonaysa fatxa muqadara cala aakhirihi niyaabatan can alkasra leeyahay, sax. Dayib, fanaabat ilfatxatu, fatxadii baa naa'ib noqotay can ilkasrati, kasra ayay ka naa'ib noqotay. Haada midka kani ay xukunkaani oo markaan leenahay ismiga maalayansarif waa idaa lam yudaf, haddaan la idaafeyn weeyaan, aw yaqac ama uusan dhicinin bacda alif wallaam. Alif laamta haddaan idhaahno, tacriifku waa alif laamtaan idhaahno, khilaafkii baa ku jira. Fa in udiifa, haddii la idaafeeyo isimkaasi maalayansarifka ahay, jura bilkasrati, kasra ayaa lagu jiraya. Naxwu marartu biaxmadikum oo kale wey, axmadikum marartu, maadaama uu Axmed hore ugu mithaaliyey bu axmadikumna meeshaan ku mithaaliyey marka la idaafeeyo, inkastoo aysan mithaalka qatrunadi waa kii Ibn Hishaam naqdin jiray. Almuhim, marartu waxaan soo maray biaxmadikum, axmadikum Axmed mudaaf warkaaf mudaaf ilayhi, saasa axmadi laleeyahay, kasradiisa caadigaa lagu kasriyey. Wakadaa sidaas oo kale weeyaan xukunku oo kasrada caadiga ayaa lagu hoos dhigayaa idaa dakhalahu alalifu wallaam, naxwu marartu bilaxmadi, marartu bilaxmadi. Aliftaasi alsha ku jirtaahay ama macrifo ha noqoto ama mawsuula ha noqoto, kalacmaa walasami oo kale wixii lamid ah, miday doon ha noqotee. Alsalaatu fi lmasaajidi afdalu minha fi lmanaazili, fi lmanaazili, asalaa fi lmasaajidi afdalu minha fi lmanaazili baa leedahay. Labadaas kuwaas ma garanaysa, alba albaa gasha. Ayib, fainahu yujaru bilkasrati baa lagu jarayaa. Kabacdi wuxuu bilaabay ijcal linaxwi yafcalaani annuuna rafcan watadciina watas'aluuna, waa alafcaal khamsa bilaab meesha. Afcaal khamsa hadda tafsiil u geli maayo, wuxuu rabaa inuu kutuso xagga niyaabadaas ay yihiin afcaal khamsa. Ayagu afcaashii buu hadda bilaabay, labadii ficil, ficilka muctalka iyo afcaal khamsa, labadaas ficil ayaa maarata niyaabadu gashaa.
Labadiibuu marka ka hara, toddobadii meeshaas inoogu dhammaanaya. Shan asmaadaan soo marnay hadda, soo sax ma jamaca? Alasmaa sita: kow almuthana, jamcu lmudakar saalim, jamcu lmu'anas saalim, ism maa laa yansarif. Sax soo maha? Shan labaa noo hartay, soo maha? Labada noo hartay waa laba afcaal weeyaan. Asmaada shantaas abwaabu niyaaba joogaan. Afcaashii waa alafcaal, afcaal khamsa iyo ficil afcaash ficilka muctalka ah, mudaarica muctalka ah. Labadaas ayaa labadaasaa nooga hartay. Labadiiba ayuu daba dhigi doonaa, inkastoo usoo dhexgelin doono sida isimka muctalkaa buu ka hadli doonaa, isimka manquuska iyo maqsuurka ah iyo manquuska, labadaasuu ka hadli doonaa. Kabacdina ficilka u gelayaa. Waa intaas un abwaab niyaab marka meesha uga baxaynaa. Kabacdi annakira walmacrifa gelayna, abwaabtii caadigaan ugeli doonaa min abwaab niyaab marka ka baxan. Wuxuu yidhi marka: wajcal ka yeel annuuna nuunta rafcan rafca ka dhig. Ijcal jacala labadeedii mafcuul waa kuwaas, nuuna iyo rafcan labadeedi mafcuul baa uga dhigna ee qaadan jirta jacala, sax. Wajcal ka yeel annuuna nuunta rafcan rafca ka dhig linaxwi yafcalaani, yafcalaani iyo wixii lamid ah. Yafcalaani waxa weeyaan ficlu mudaaricun itasala biha alif ithnain. Maxaan dhihi jirnay, maxaa la yidhahdo, alafcaal khamsa ma itasala biha alif ithnayni aw waaw ljamaaca aw yaa almu'anatha almukhaataba. Marka waa intaas on weeyaan saddexdaa mithaal saddexda uga soo qaadaya. Marka wuxuu ka bilaabay alficil aladi itasala biha alif ithnain, fainahu yurfacu fi xaalati arafci bithubuuti nuun. Nuuntaasina waxa weeyaan naa'ibatun can dama, damay naa'ib ka tahay. Waxa weeyaan waa xaaladaas weeyaan. Markaan jasminayno ama nasbinaynona xadfu nuun baan ku jasminaynaa. Xadafkaasi nuunta aan xadafnay waxa weeyaan sukuun buu naa'ib ka yahay, saas ma garanaysa? Marka intaas buu rabaa inuu kuu sheego abwaabu niyaaba meeshaan. Marka afcaal khamsa ida xaalida dhammaanteed waa abwaabu niyaabay ku jirtaa. Wuxuu ku leeyahay: wajcal waxaad yeel linaxwi yafcalaani annuuna nuunta rafcan, annuuna nuunta rafcan ka dhig linaxwi yafcalaani, yafcalaani wixii lamid ah. Waana naxwi yafcal. Wuxuu kuleeyahay, wuxuu rabaa inuu ficil mudaaric oo kasta oo alif ithnain ay la xiriirsatay oo mucraba alif ithnain, markaad icraabaysid oo rabtid inaad godid, ida kaana ida lam yadkhul caleyh naasibin walaa jaazim tarfacuhu bithubuut nuun, ayadoo wakiil ka ah damadii maarta. Ayib, wajcal linaxwi yafcalaani nuuna rafcan wa tadciina wa naxwi tadciina, tadciina oo kale wixii lamid ah. Tadciina wuxuu leeyahay wa naxwi tadciina weeyaan. Tadciina waa waad u yeeraysaa, waxa weeyaan waa yaa ilmu'anatha almukhaataba ayaa la xiriirsatay, sax. Wa tas'aluuna waaw ljamaaca, waaw ljamaacati tadcuuna tas'aluuna waad weydiinaysiin. Marka tas'aluuna, tadciina iyo yafcalaani ma اتصل bihi alif اثnain waaw ljamaca yaa ilmu'anatha almukhaataba, shantii waa kuwaas, ma garanaysaa, afcaal khamsa la ohan jiray. Nuun marka ka dhig buu leeyahay rafcada, waa inaan nuun ka dhigtaa. Kow godnay, nuunaan ku godnay, bithubuuti nuun baan ku godaynaa. Wuxuu yidhi waxadfuhaa, damiirku yacuudu ila nuun, xadfuhaa ay xadfu nuun, nuunta oo la xadfo, simatun waa calaamad ayay liljasmi wannasbi u tahay. Jasmadii, reebitaankii iyo kordhigga xadfu nuun baa calaamad looga dhigay. Sima wuxuu u yidhi shicirka daraaddeeda. Waxadfuha waa mubtade, simatunna waa khabarkeedii weeyaan. Waxadfuhaa simatun weeyaan, xadafkeedu waa calaamad nuunta la xadfo. Laakiin ma goormay calaamad tahay? Liljasmi wanasbi calaamad u tahay. Waxaa lagu jasmiyaa, waxaa lagu nasbiyaa xadfu nuun niyaabatan can isukuun ayay naa'ibka ka tahay. Markaasuu mithaal ku keenay, inta dambe mithaal kuu keenay xaalatu jazmi iyo nasbi buu mithaal kuu keenay. Markaasuu uri kalam takunii litarumi madlama. Mithaalku waa saas weeyaan. Kaaftu waa xarfu tashbiih, shay ku tacalluqaysa waa go-an yahay. Ka qawlika oo kale weeyaan, hadalkaaga aad tiraahdo oo kale weeyaan. Lam takunii xaliimoy ahaan maysid Qaabilatan mid yeesha, litaruumii inaad dalabtid, madlamatan dulmi. Xaliimay dulmi maaragtay dooni maysid, marna aqbali maysid dulmi oo kale weeyaan. Mithaal un buu soo keena. Lam takunii kaana weeyaan oo yaa oo ficil mudaaric min afcaal khamsa noqday, yaa lala xiriiriyey yaa ilmu'anatha almukhaataba. Asalkeedu muxuu ahay? Takuniina ayuu ahaa, sax? Waxaan gelinay lam oo jaazima ayaan gelinay, markaasaa nuuntii baan ayaan goynay. Xadfuhaa uu ku yidhi maaragtay simatun liljazm. Nuuntii jar marka maxay noqotay markaas? Lam takunii ayay noqotay. Ya-daani waa yaa ilmu'anatha almukhaataba, faacilkii ah takuni. Ya-daasina waxa weeyaan takuni, waawdu ogaa kelimadii ka mid ta kaana, nuuntaasa u dambaysa. Takuni, takuniina ayay ahayd. Ayib, takuniina ya-du marka waa weeyaan waa isimkii kaana, sax? Bas waa faacilkii baan leenahay. Maxaan leenahay? Ya-da waa ismu kaana, sax? Maxaa tiri? Maxaa tiri? Takuni soo maaha ya-da? May ha takuni isimkii kaana, sax? Mise ictiraad takuni nuunta ha u qaadan, nuunta ha u qaadanin inay tahay nuun ulwiqaaya. Isimka waxay ka mid tahay ficilka kaana nuunteedii weeyaan, soo sax maaha? Marka nuun ulwiqaaya ma aha, sida kaaga darmi ku takuni. Marka nuuntu waa nuuntii kaana oo ka mid ahayd kelimadda ka mid ahayd, asalkeedina takuniina ayay ahayd, sax? Takuniina waxa weye ya-du waa kaana isimkeedii, nuuntuna waxa weeyaan waa xarafka icraabta ayuu ahaa. Thubuut nuun baa lagu ayaa lagu gudayay kaanada, ilan waa ficil min afcaal khamsa. Waxaan gelinay lam baan gelinay, waan jasminay, waxaan xadafnay nuuntii, waxaa soo haray faacilka awal ahaan lahayd. Waxaan dhihi lahay waa ism kaana, ya-du damiirku waa ismi kaana. Lam takunii. Ayib, khabarkii kaana noo haray, shuraaxdu kitaabka way qadaraan lam takunii qaabilatan, ma aqbalaysid. Markaa saas waxay kaanada yani khabarkeedii ayay xadfeen shuraaxda dhammaantood ba, Shaadibiga iyo Ashmuniga iyo saasay u qadaraan lam takunii qaabilatan, ma aqbalaysid, ma aqbalaysid. Laakiin horay shaaric hoose maanan ku arkinin, midkaasaan si fiican u fiirinin. Lam takuni markaa saas weeyaan, waa xaalat aljazmi weeyaan. Xadfu nuun baa lagu jazmiyey ficilka maaragtay min afcaali khamsa ka mid ah oo yaa ilmu'anath almukhaataba ay la xiriirsatay. Litarumi madlamana waa mithaal xaalatu nasbi weeyaan, liannahu litarumi laamtaani waa laam ljuxuud, sax soo maaha? Liannahu bacda kaanay dhacday, marka waa laam ljuxuud. Laam ljuxuud waxaa loo qadari jiray, soo ma ahan, masdara meesha ku jira an mudmara, waana naasiba wujuban bacda laam ljuxuud, waana mansuub ficilkii marka u noqday bian mudmara wujuban bacda laam ljuxuud, wa calaamatu nasbihi xadfu nuun, sax soo maha? Litarumiina ayuu asalkeeda yahay, ya-duna waa faacilkii ficilkaas. Masderka laga dhalaaliyo ayaa laamta lagu jaraya. Lam takunii litarumi lirawmi madlama, lirawmi masderka laga dhalinaya waa dakhala caleyh fi taawili masder, laamtaa lagu jaraya. Nacam, leannu xarfu jar ma dhihi karayno ficil baa xaraf jar galay, di kale ictiraad baan ugu keenaya. Waxaan leeyahay ficlu majruur adkhaltum laam jar. Marka waxaan leeyahay laam jarigu waxay gashay waa masderka ha meesha laga dhalaalinayo, aladi yusaaq min aljumla laga dhalanayo iyo xarafku jaray oo garay majaali majruur baa ku jira meesha. Ayib, almuhim labada mithaal ba xaalatu nasbi iyo xaalat, wuxuu noo sheegay inuu na tusiyo xaalat aljazmi iyo xaalat nasbi labaduba In maaragtay la xadfo nuunta, la xadfo, wa niyaabata can sukuun bay kamid noqonaysaa. Madlamata waa mafcuulkeedii. Madlama, litakuni madlama min adulmi. Madlama iyo madlima labadaba waa la yihahdaa. Dooni maysid madlama. Aan marno kitaabka asagaa inoo sheegay, laakiin dib ugu soo noqon doonaa baabkan. Hadda wuxuu ka rabaa inuu dusha sare ka tilmaamo. Qaala wuxu uhi: lamaa faraqa, markuu ka baxay, uu ka soo jeestay naadimku, min alkalaami, hadalka xaggiisa, calaa maa yucrabu, wixii la icraabo, min alasmaa'i, asagoo asmaadaas oo ka mid ah, biniyaabati lagu icraabo. Shantaa markuu ka soo jeestay asmaada, sharaca wuxuu guda galay fii dikri maa yucrabu, wixii la icraabo, min alafcaal asagoo ka mid ah, biniyaabati, niyaaba lagu icraabo. Wadalika alamhilatu alkhamsa, mithaalada oo shantaa weeyaan. Fa ashaara biqowlihi, hadalkiisa wuxuu ku tilmaamay, yafcalaani uu ku tilmaamay, ilaa kulli ficlin, ficil kasta oo ishtamala kulmisaday, calaa alif ithnayni, alif ithnayn kulmisaday, sawaa'un kaana fii awalihi lyaa, hortiisa yaa ha noqoto, naxwu yadribaani, way garaacayaan, aw taa, ama taa ha noqoto, naxwu tadribaani, waad garaacaysiin weeyaan. Yadribaani iyo tadribaan, meeshaas labaa ka soo baxday. Shantii say u noqdaan buu rabaa inuu kuu tuso. Meeshaa labaa ka soo baxday. Nacam, ama yafcalaani ama tafcalaani waa isku mid weeyaan. Labaduba intuba way jeedaa. Ficilkaasi waa marfuuc wacalaamatu rafci hubuut nnuun, walalifna waa fi maxali rafci faacil. Wa ashaara biqowlihi, hadalkiisa wuxuu ku tilmaamay, watadciina, ilaa kuli ficlin, ficil kasta oo itasala bihi, asaga ula xiriirsaday, yaau mukhaadabatin, haween lala hadlayo yadeeda ula xiriirsa damiirkeedii, naxwu anti tadribiina. Anti tadribiina ma laha marka wax kale, iyada waa keligeed weeyaan. Anti tadribiin ayaa mid weeyaan. Meeshaa saddex baan haynaa. Wa ashaara wuxuu tilmaamay biqowli, hadalkiisa, watas'aluuna, ilaa kuli ficlin, ficil kasta oo itasala bihi waawu jamci, waawu ljamaca la xiriirsatay, antum tadribuuna, sawaء kana fi awalihi attaa, kamaa muthila, sida loo mithaaliyey, awliyaa ama ya ha ahaato, naxwu azayduuna yadribuuna. Meeshaasna waxaa ka soo baxay labo, soo sax maaha? Shantii markaa saas bay ku yimaadeen. Yafcalaani labaa ka timid, watas'aluunana labaa ka timid, watadciinana waxa weeyaan hal weeyaan. Afcaalu khamsa saasay ku yimaadeen. Markaasuu uri: fahadihi alamhilatu alkhamsa, fahadihi midatane, alamhilatu, mithaaladii weeyaan, alkhamsatu ee shanta ahaa, wahiya yafcalaani watafcalaani wayafcaluuna watafcaluuna watafcaliina weeyaane. Turfacu, waxaa lagu rafciyaa, bihubuuti nuun, nuun sugnaanshadeeda lagu rafciyaa. Marfuuc calaamatu rafcihi hubuutu nuun baad odhanaysaa. Wa tunsabu wa tujzamu, waxaa lagu reeb nasbiyaa, lagu kordhigaa laguna reebaa, bixadfiha, ay xadfi nuun, nuunta oo la gooyo. Fabaanat innuunu fiiha can alxarakati, fanaabat laha, cafwan, fanaabat way wakiil, way naa'ib noqotay, annuunu nuuntu, fiihimaa, labada amhiladaas, can alxarakati bay naa'ib ka noqotay, fiihimaa yani labada xaaladood, labada fiihimaa mase fiihi, maxaa idin qoran? Fanaabat annuunu fiihi. Ayib, fi lamhila markaasaan leenahay can alxarakati, xarakaday naa'ib ka noqotay, alatii xarakaasoo hiya damatu, godniinka ah, naxwu azaydaani yafcalaani, laba zayd way samaynaya, fayafcalaan ficil mudaaric marfuuc calaamatu rafcihi hubuut nuun. Wa tunsabu wa tujzamu, waa la nasbiya, waa la jasmiyaa, bixadfiha, xadfi nuun, naxwu azaydaani lan yaquumaa. Azaydaani hada jumla ismiya uu ka dhigay. Azaydaan wuxuu u keenay inuu kutusiyo tathniya, inuu maarata tathniyada darteeda oo ku tusiyo. Azaydaan lan yaquumaa, istaagi maayaan. Lan yaquumaa, marka yaquuma waa nasbisanta hadda, sax? Liannahu lanta wuxuu yahay xarfu nasbin ayaa ah. Yaquuma ficil mudaaric mansuubun wacalaamatu nasbihi xadfu nnuun niyaabatan can maada? Can alfatxa, sax? Can alfatxa. Ayib, lan yaquuma walalifu fi maxali rafci faacil. Walam yakhrujaa, hadda waa jasmisan yahay ficilkaani. Lam xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin wa ikhtisaasin bilmudaaric, soo maxaan dhihi jiran? Yakhruj waa ficil mudaaric majzuumun wa calaamatu jazmihi xadfu nnuun niyaabatan can الsukuun, sax weeyaan. Walalifu damiiru mutasilu mabniy cala sukuun fi maxali rafci faacil.
Facalaamatu nasbi waljazmi, calaamada nasbada ee jasmadu waa suquutu nuuni, nuunta oo dhacday, waa yani xadfu nuun min yaquuma wayakhruja. Wa minhu waxaa ka mida qowluhu tacaala: fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu nnaara alatii waquuduha annaas. Fain lam tafcaluu, isku ficilku labadaba nuunta waa la xadfay, laakiin midna waa jasmisan yahay, midna waa nasbisan yahay. Kan horena waa jasmisan yahay, kan dambena waa nasbisan yahay, laakiin waa isku shakli, lama kala garan karayo allahuma inaan caamilka fiirino mooyaane. Marka caamilka iyo adawaadka ayaa noo kala caddayn karaya. Markaas fain lam tafcaluu, haddii aadnan samey, fain lam tafcaluu, haddaadan samaynin, haddaadan samayn, walan tafcaluu, mustaqbalka maba samayn karaysiin. Xagga macnahana waa kala duwnaadeen. Waa lam xarfu nafyin wa qalbin baan idhi, taqlibu almudaarica ila almaadi. Horay haddaadna u samayn marka noqoto fain lam tafcaluu, walan tafcaluna waa mustaqbal weeyaan, mustaqbal ayay noqotay, mustaqbalkaa samayn maysay lantu. Fattaquu naara, marka tafcaluda hore waxa weeyaan waa majzuumun bilam wacalaamatu ismi xadfu nuun. Lan tafcaluna dambena waa mansuubu calaamatu nasbihi xadfu nuun, liannahu lanta ayaa gashay, tan horena lan baa gashay. Ficilkaana fain lam tafcaluu laba jaazim baa gelay ayaa isku adeegsa, soo sax maha? Ficilka hore laba xarafo wax jasmiya isla galay, soo sax maha? In iyo lam, in iyo lam oo maarta intuna waa jaazima, lamtina waa jaazim. Ma ishtiqaal baa min baab ishtiqaal lxuruuf, inay xuruuf ishtiqaal noqoto, mase waxay leeyihiin min baabi tanaasuc bay noqonaysaa xuruufta qaar. Maya, waxaa leeyahay lamta ayaa xigta, marka ayadaa jasminaysa. Inta oo shardiyadana jumlada iyo xagga maxalka ayay ka jasminaysa waa la yidhi. Qaarna waxayba qadarayaan walaslu an laa yuqadara fi lqur'aan, qur'aanku inaan waxa la qadarin weeyaan asalka. Qaarna waxay qadarayaanba ficilkii ay intaana jasminaysa meesha ku jiraaho, fain habata dalika ilayhim, arrinkaasi hadduu sugnaaday, habata dalik, lam tafcaluu, ma samayn karaysiin, maadna samayn, lam tafcaluu, ma aadnan samayn, walan tafcalu, mustaqbal ma samayn karaysiin. Faatuu bisuura, soo ma ahayn? Suurad keena milih. Fain habata dalik, inaad keeni weyseen hadday sugnaatay, horena uma samayn, haddana dib uma samayn. Qaar ba qadaraya habat inta u qadaraya maarta, marka ay leeyihin in baa ku jirta habatadaas, ficilkaasa ku jira, laakiin waa in sideeda loo daayo sida saxiixa qur-aanka aan waxba la qadarinin maarta. Ayib.